Qooqaaga waa ninka gaariga ka soo degaya ee garanka madow sita, kowda sii socda.
Kow waa isgaleen.
Nin uu diyaarsaday ina qadan qaran ayaa ku soo boodaya. Hadda ma garatay? Kii uu diyaarsaday qooqaagu markuu biyo u kaban waaye saa u warfiyo, waa ninkaa la warfinaya geligiisaba dhabarka dhulka looga jarayo weeye ka uu soo dirsaday ina qadan qaran. Markaasuu ina qadan qaran soo haadaya, waa ninkaa dadka ka qabanaya, kala qabanaya, kadibna beer kulaad ka jaraya qooqaaga. Hadda ma garatay?
Kaas in la dilaayo waa ogaa, wallahi. Markuu baxay waa ogaa in la dilaayo, wallahi billahi. In habeenkan ku yiri qooqaaga qarankow, waxaan ku yiri baasboor Soomaaliya waa haysataa, wax kasta waa haysataa, talent yaa leedahay, ani raacaan ku yiri, meel kasta aad tegaa ii raac, ani ila joog.
Hooyoy, meeshaan waxaan ku curmaysti aabbahaana dabada horaanta igi soo geliyey ya kiridiyaa laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan. Guriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu keenaa, cashadii ma helno, wax yaroo helaa iska leleefaa, mar mar waa lugeeyaa, waa doontaa. Markaasa waxay isoo jawaabtay, aabbahay hadduu ku rabo ya marka kowa naa guursanaayo wax ku sii lahaay. Aabbahay hadda waaba safar dhamaateena, maxaad ugu dhigan tahay?
Reer Xamar waxay ku xun yihiin hadal kasta meel waqooyi oo dhaa qosol oo noqonaya.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii qooqaaga qaranka ahaa, maamo Qadar Qaran wiilasheedii ayaa inta qabsaday yaa bag iyo xabad laga tumaa la leeyahay. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin Maamo Qadar Qaran ayaa kusoo dalbatay. Maxaa isu keenay wiilka Maamo Qadar Qaran iyo wiilal uu soo watay in ay isugu tagaan ninkii qooqaaga qaranka ahaa, weliba iyadoo habaryar weeh ama waalid ugu aadan ayay leeyihiin, asigoo haddana sii ahay leeyihiin maaragta agoon iyo rajamiya, waxyaaba noocaasi dadka soo qoraayeen. Aniga ma garan karo, kolleyba Ilaahay baa ku cilmi leh. Bal ninkii Jabra ahaa iyo gabadhii Saynab aheed oo howsha axwaashaydii iyo siday wax u dhaceen iyo maaragtay dhibaatada dadka geystay iyo meesha dhibaatada ay ka jirtay ayay waxyaabo fara badan ka sheegayaan. Bal ayagana muuqaalkooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Maxamed Maami ahaa ayaa lagu soo dhaweeyey Malaysia. Sida aad u jeedaan, waxaa soo dhaweeyey Sundus Inyaarle iyo Saamiye, gabadhii Aadna Janaal aheed iyo odageeda Saxaaf ahaa iyo dhalinyaro kale oo reer Malaysia. Marka dadka qaar waxay leeyihiin meesha inkirimaad cad ayaa ka dhacday, oo dadka qaar way is inkireen ayagoo isgaranaya oo dad isku ceesho milix ahaayeen, safaaradaha ayaa la kala qaatay ayay leeyihiin. Bal soo dhaweyntii Maxamed Maami iyo dadkii ka qayb qaatay iyo waxyaabihii siday u dhaceen iyadana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan Fartuun Daahir miya mase Fartuun Aadanaa la dhahaa, social mediaha, baraha bulshada, TikTok weliba caan ayay ka tahay. Xalay muuqaalka idiin soo gudbinaya gabar caasi waalideyn ayay ahayd. Tan hooyadeedoo ka cabaadaysa ayaa timaaday oo weliba afka furatay, waxyaabo fara badan sheegtay, ku tiri gabadheedu waa caasi, aabaheed ima daryeelo, anigoo dhibaatada ku jira ay og tahay, hooyo see xaalkaaga yahay ima soo dhahdo. Bal maamadu waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Iyo sidoo kale isla iyadii oo Fartuunti soo hadashay, maadaama hooyadeedoo cabaadaysa ay baraha bulshada timaaday, Fartuunti iyadina waxyaabo fara badan sheegtay, dhibaatada meeshay ka jirto, hooyadeed inay iyada guriga ka carartay, waxyaabo kale ayay kulleyba sheegtay. Bal isku soo duuduubo muuqaalada si aan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhaayey. Waa walaalkii Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiyii idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horeyn ahaa muuqaalkii CCTV da ay tuubtay ee ninkii Ashqar iyo Jabra ahaa, ay ninkii qooqaaga qaranka ahaa qaabkii loo dilay, bal horta aan isla daawana, kadib ayaan muuqaalada kale u gudbi doonaa.
Qooqaaga Soomaa kan.
Waa qooqaaga weeye.
Dhagax bay ku dhuftay, maxay ku dhuftay marka hore?
Wuu ku soo booday, wuu iska warfiyey.
Wuu warfiyey.
Kaa soo ordaya ee kowga ugu horeysa meesha dadka saa uga qabanaya, maarta dadka kala qabanaya.
Waa kan.
Waa ina qaban qaran.
Ina kan timaa dheer soo maa kan?
Haa, waa ina qaban qaran.
Soo boodiyo
Hooyada silkeed call me. War soo wacan niyow.
Ayo war haddaan soo wicin ma dhigi lahaa.
Ana soo wacan niyow.
Soo wacayna, live bay ku jira ninkaa soo qaraacayna si dadka wax ma
Ana soo wacan, shut the fuck up. Lambar Maraykan wata, Maraykan ma ixtiraamo. Dagaal hartiyada socdo, wiil baa lagala dilay. Wad warka ii soo bilow inaadan dad baana soo wacay caawanane.
Jabro, jabro, anaga garamayna, hati garamayna, saaxiibkaan garanaya, saaxiib bulkaadi. Ninku waa kan Cabdullaahi waayo markaa. Cabdullaahi wariga arkaya waa kan. Nin baxaa ka soo booday fara dhudhub kaas.
Abuu muuqaalka wax ma arkiye. Muuqaalka qooqaa qaranka gaariga ka soo degay ii soo bilow. Wuu socday.
Anaa kuu soo bilaabaya, Jabrow.
Jir baa waxba arkayn. Caawa dhan 10 jeer soo bilaaba eeg.
Ashqar, aama adigu.
Haye.
Qooqaaga waa ninka gaariga ka soo degaya ee garanka madow sita, kowda sii socda.
Kow waa isgaleen.
Nin uu diyaarsaday ina qadan qaran ayaa ku soo boodaya. Hadda ma garatay? Kii uu diyaarsaday qooqaagu markuu biyo u kaban waaye saa u warfiyo, waa ninkaa la warfinaya geligiisaba dhabarka dhulka looga jarayo weeye ka uu soo dirsaday ina qadan qaran.
Markaasuu ina Qadan Qaran soo haadayaa, waa ninkaa dadka ka qabanaya, kala qabanaya, kadibna beer kulaad ka jaraya qooqaaga. Hadda ma garatay? Qooqaagana waa lasoo shirqoolay. Arrinku wuxuu ku dhacay, waxaa lagu uri kaale xayasiin baad samaynaysaa. Intaa marka laga yimaado, qooqaagu bilaa cid maaha. He's my brother, anuu walaalkii yahay. Beritoole Hargeysaan joogaa. Ninka kowga qooqaaga isqabsanayaan Boramuu ka duulay oo ma joogo iminka. Boramu Minnesota waa haystaa, laakiin isaga iminka anigu ma rabo. Inaan Qadan Qaran baan rabaa. Hargeysa ayaan beritoole joogaa.
Anigu Wareerayne kaalay qadqaran iyo ku heshiiska Cabdilaahi goorma is qabsadeen oo qaranka qaran qaran?
Adduunka wax heshiisa ma jiro, adduunka wax heshiisa ma jiro baan kuri. Qadan Qaran waa
Waayahay, ii suga, ii suga. Haddaa qaran qarankeena ka waran inaadan ilan sheekadan hadda, sheekada hadda weji kala yeelatay. Aniga dagaalka inuu dhaca ma ogeyn. Maama Qadan Qaran inaad dulmiya anigana diyaar uma ihi. Maama Qadan Qaran ilaa wiilkeeda asagoo haraantinayo aniga master ayayoy si bareer uma arkin. Dagaalka meesha ka socdo nin
Ma anigu walaalkay anaa kaa
Mabeena sheegnaa inaadan macan nin baa iskale inaadan ee Qadan Qaran wiilkeeda ma arag muuqaalka oo hadda ay tustaan Qadan Qaran wiilkooda ninka haraantinaya inaadan waa gelaya dagaalka. Aniga beriyaa tigidka jarnaya Somaliland, laakiin Qadan Qaran wiilkeeda waa haraantinaya ma aragna anaga.
Sabro anigay dhegeyso, Sabro anigay
Runta Rabbi aan ugu jecel wiilkan Qadan Qaran saaxiibkeed, wiilka Qadan Qaran saaxiibkeed waa kaasaa kii la socda dagaalka bilaabay.
Waar waa kaa ruugga ku hayaa, waa ninkaa ruugga ku haya markuu qooqaagu dhulka yaalla ku istaagaya. Mid waalan tahay. Anigu dee ina Qadan Qaran leef baan u garanaya. Dagaalkana xogogaal baan ku ahay oo tusbir anuu walaalkii yahay. Inay ishayeen baan ogahay kowgii ugu horreysay. Horta dadkana markaan leefka soo gala maxay soo wacaan? Allah way dadkii.
Aniga soo qanacaya.
Waayo, hawsha sidaa arkaysa inay u dhacday, wiilka Maamaqada Qaran ayaa wiil kale usoo watay ninkii qooqaaga qaranka ah. Sidaa ayaa lagula goobtaa laleeyahay. Markee hawsha kolleyba ma cadda. Gabadhii Saynab aheyd iyo ninkii Jabra ahaa ayaa isa soo wacay. Saynab waxay leedahay ninkii qooqaaga qaranka wada hadalnay, waxyaabo fara badan uu ii sheegay. Bal ayaga waxay sheegayaan muuqaalkoodana aan isla daawano.
Ii waran.
Kamera sida, kamera sida.
War kaamira ma sii dayn karee, bal ila hadal. Maxaa ma wax miyuu aa jira?
Aninkii qooqaaga warka kula timin jiraa lagu goobta maanta wala dilaan lahay.
Fiidiyoga waa arkay, anaaba soo saaray Snapchatkayga.
Iga dabageeya, mas maqasheen?
Waa ismaqalay, haa.
Sida wax ku dhaceen marka, maasha Allah.
Dee wuxuu igu yidhi anigoo meesha gaariga kasoo degay oo qolooyin meesha kula ballansan ayaa la igaadu dhahay.
Asaga?
Haa.
Aye.
Kadibna markii la igaaday fiidiyoogii waa kaasa, fiidiyoga qayb baa maqan. Ma garata? Dee fiidiyogiina waa aragtay ila taha.
Videoga waa arkay. Okay, annaga waxaa aragnay video asagoo gaari kasoo degay iyo nin kaloo isdagaalay, ninka kalena rag badanaa la socday. So waa laba nin, way isdagaali kartaa, way isgaadi kartaa, wax problem ma lahan. Asaga ma qof kala ugu tegay asagoo ninka kale is haystaan?
Dee fiidiyoga markaa fiirisid, nin waxaa jira caloosha ka haraantinaya, ma garata?
Haye.
Markaa fiidiyoga si fiican u fiirisid, laakiin dee labada nin kii soo gaaday horta qof la gaado waxaa la arki jiray la dilo oo si xun loo dilo, laakiin qof la gaado oo sabaaxad kacaya weligay ma arag. Qooqaaga ka horow isdhaafis, alaabta isdhaafis.
Maya, maya, faanka Daarad hanoo dambeeyo. Maxaa isku dagaalay?
Waxaan arkay baan kuu sheegaya. Faaka daaradka.
Maya, faanka Daarad hanoo dambeeyo, ilaa anaga waa faana habeenii maalin.
Maya, waxaan arkaan kuu sheegaya, ninkaasi sabaaxad buu kacay.
Hadda Saaxiibka Cornel Yaasiin qof ka faan badan adduunka ma jiro.
Horta video horta Videoga ma aragtay?
Daarood. Videoga waa arkay aniga, video waxaa arkay asagoo gaari kasoo degay.
Sabaaxadda ma aragtay?
Inaan sabaaxadda waa arkay. Maxaa la isku qabtay?
Walaahi Wax la isku qabtay male.
Maxaa la isku qabtay?
Waa inamo dee kolley iyagu markii hore ishayey, ma garata? Meeshana musaaraca ka dhacday, laakiin wiilka ay isdagaaleen maahan wiilkii Qadan Qaran.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Laakiin waa wiil kale oo ay wax wadaagaan.
Okay, marka kan haraantiyey waxaa la yidhi waa wiilkii Qadan Qaran.
Maya, lamaba
Marar baa waxaa yaa fustaan soo riix. Marka maama Qadan Qaran maxaa loo ceebeysanayaa marka?
Horta dee kolley qooqaagu isaga arrintaa ka hadlaya, ma garata? Arrinta xogta wax badan baa ka ogahay, laakiin inaan dee qooqaaga ka hor dhaco waa wax qurux badan maaha. Aniga wuxuu igu yidhi.
Ma hadli kartid, sidaas iyo saas waxu jiraan, saas saas waxu jiraan. Laakiin wiilku maaha wiilkii Qadan dhashay. Yarkan sawirkiisa lagu soo dhejinayay Maxamed baa la dhahaa. Ma aha, waa wiil kale. Laakiin sheekadu waa giraan, waa giraan, waa isla giraan. Adigu iska dad iska dee wax wada cunayo, wax wada wadaago oo wada dee iska reerkooda ah. Marka isaga unbaa ka hadli kara arrintaa.
Okay, maamada ka dhaceysa magaceena sheegto. Okay, waa faham, waa faham, waa faham.
Maamadee.
Waa faham, waa faham. Maama Qadan Qaran de ilaa hadda waxaa tir Soomaa sheekada waa waa dad hal waa.
Waa giraan baan ku Ma garata?
Hee.
Qadan qarankana nala hosgelaysa waxay qadan qaran kumaba dhihin be.
Hee, warkii maa noo sheegto?
Haddee warka maxaan kuu sheegay? Anigu wuxuu igu yidhi ma hadli kartid. Waxbuu saa igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, cadaymuu i tusay, meel kalaan ka wareegay. Waxaan ku yidhi anigu caddayn waxbaan ararkay. Dee haddaan wax ararkay aniga dee hawlahaasi ima khuseeyaan, laakiin wixii anigu aan fiideo lasoo bandhigo unbaa ka hadli karaa. Hadda hadduu qooqaagu soo bandhigo waxyaabaha soo bandhigo waa ka hadlayaa, ma garata? Cabdilaahi, Cabdilaahi, iska soo wada bax Cabdilaahi, Ilaah baana dilayay. Hadda wuu soo socdaa Cabdilaahi. Beri maa heesaha dambe tigidhkiisa u go-an. Garow markuu tagaan wareysan, Garow markuu tagaan wareysanaynaa.
Waayahay, gabadhi Saynab ahayd, sida aad maqlayseen, ninka qooqaaga qaranka ahaa waa la gaaday leedahay. Hoosha maama Qada Qaran kuma jirto, dad badan ayaa ku sirmaayo. Marna waxay leedahay asigaa hadli doona, arrinta inaan ka hor dhaca ma rabo, oo siday wax u jiraan asigaa sheegayay leedahay. Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Ninka qooqaaga qaranka ahaa asigaa soo hadli doonaa leeyahay, hawsha oo wada iyo meeshay u jirto walwaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan Fartuun Aadan hooyadeed ayaa soo dacweysay oo social mediaha ka cabaadaysaa timaaday, iyadana way soo hadashay. Bal horta ugu horeyn maamada waxay leedahay aan isla daawano.
Anigoo burbursana dhex tagay.
Ciidan muku imaan kara?
Hadal saddex jeeraan tagay, dhinaca Marweyne laba jeeraan tagay.
Waxba kaama qaadayo hooyo, hooyo, waxba kaama qaadayo. Ha oynin, ha ciisoonin. Garabkaaga Soomaaliya taagan. Shalay haddaa kaligaa ahayd, maanta Soomaaliya oo dhan ayaa ku garab taagan. 200 oo ruux oo Soomaaliya ujeedo dhibaatadaada, ooyintaada, ilintaada, xanuunkaaga waa loo wada jeedaa. Gabadhaas iyo aabbaheed inay ku dhibaateeyeen ummadda Soomaaliyeed u sheeg, waxba ha ka baqan, adaa meeg iska leh. Muudka gala, ku soc, dhibkaaga sheego, hadal.
Mar saldhigga soo anoo jajabana dhiig baxaya geeye oo ilmaha dhan hataa waa geeyey. Waxay dhahaan hooyadan aabeen oo dilaa nafta u keenay. Waxay marka kow waa fiicnaayeen, marka kale waa lis in adeersaday ani waa laysoo diray, ma fahantay? 6 bilood, 7 bilood kadib haddaan raysto oo soo qurux badnaado waa jijibinaa, sariir ugu aruurinaaye. Saldhigga Hodan laba jeeraan tag, saddex jeeraan tag, Xamar Weyn laba jeeraan oo weliba asiga gacantiga qabanaya wax iga qaadi kara oo dhihi jiri.
Hadda ha ku imaaday, ha ku dila bal.
Ku soc, dhamayso hadalka, si fiican u hadal, insha Allah waa lagu maqlayaa. Hadal is adkee.
Ceelbax Codka ku ceelbax, waxaa qarsanaysa dhan daadi calooshaada ka bixi.
Gabadhaada magaceeda u sheeg, aabbaheed dhibka kugu hay, wax walba sheego. Qolka aduu kuu furan yahay caawa, daahirna waa lagu horgeynaya, ballan iyo axdan kaaga qaaday.
Jaajar la'aan waay mobeelka
Gabadhaada magaceeda, gabadhaada magaceeda.
Maamada maa Jaajar siisiin dadka guriga la joogta, maxaa dhacay?
Maxaa dhahde?
Gabadhaada magaceeda, gabadhaada.
Fartuun Daahir Abuukar Jimcaala dhahaa, Abgaal Cismaan waaye, waxay ka tahay Absigu waaye, Axmed Cadaan waaye.
Adigana yaa tahay?
Anigana naag Shiikhaan reer Xaaji Ba Xasanaan ahay.
Dhibkaaga marka Fartuun baa dhibka ugu samaysay mase aabbaheed yaa dhib kuu geystay?
Dilka, jirdilka iyo burburka aabaheeda ii geystay. Ayadana caasi waalidiin waaye, inay hooyo macaan i dhahdaan ka waaye. Anigu guri kama rabo, haddaba waa noolahay.
Waxaa ka raadinaysa hooyo macaan inay ku tiraa waayo, wax xataa biil xataa kama rab. Caasinimadaa diidan tahay. Waa caasi waalideyn maa leedahay?
Wallaahi bilaahi saa u kori ima korinin.
Haye, taariikhda.
War maamada kashaatiga kusoo korisay iyo shuushuumo way u wareejin jirtay.
Noo sheeg Taariikh nololeedkaaga gabadhaasaa usoo korisa, noo sheeg.
iyo moos.
Taariikh nololeedka aan ku dhex jiray, ninka hadda iida ilmaha ka dhalay aa igu soo gaaray anigoo bataati macaan iyo moos bukeen iyo gaxba suuq bakaar dhex wareejinayo. Aabbahaadana hantida ugu dambaysa haysto oo dhahay naa gabar dhashay baa wax igu leh.
Illaahi raxmaan raxiim. War gabar iyo wiil Ilaaha bixiye.
Guursado naagta raba intuu kilma dhalo iska bedelo, oo tan kale guursado iska bedelo, oo tan kale guursado iska bedelaa. Hal maalin dhinac qori hataa ima siinin inuu i feerimoogii.
Gabar iyo wiil Ilaaha bixiyo, bintu barakuu yiri rasuulka gabdhaha, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Anigaa 25 sano la oynayo gabar darteeda, 10 gabdhood aa Ilaahay siiyey.
Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo, gabadhaada ma kula soo xiriirtaa? Ma kula soo hadashaa? Ma ku biishaa? Kirada laga ugu haysta ma kaa bixinaysaa? Maxay? Bal noo sheeg.
War anigaa daraad codsaday oo wacay, cod u duubay, aanaa hooyoy meeshaa waxaan ku cunmaysti aabbahaana dabada horaantigii soo geliyey ya kiridiyaa laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan. Hun guriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu keenaa, cashadii ma helno, wax yaroo helaa iska leleefaa, marmar waa lugeeyaa, waa doontaa. Markaasa waxay isoo jawaabtay, aabbahay hadduu ku rabo ya marka kowa naa guursanaayo wax ku sii lahaay. Aabbahay hadda waaba soo kala dhamaateena, maxaad ugu dhigan tahay? Horena cadka way daleedi.
Waayahay, maamada waa sidaas soo aragteen, kulleyba afkay furatay. Gabadha Fartuuna inay caasi waalidiintahay sheegtay, ay baahi iyo dhibaato ay ku jirto, ay kaalmo weydiisatay, dhahdo hooyoy saasa ay haysato, iyadana ay ku jawaabtay aabbahay hadduu micnaha marxaladdaa kugu noqon waayo, bal iyadana ay jawaab xun siisay meeshii laga rabay inay hooyadeed u jidisho. Marka niyahow qoftaan kolleyba iyadana kolleyba xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi, laakiin mar walba waalid iyo cunugiisa hadday isqabtaan waalidka ayaa gar leh, oo ayadan hadda kolleyba beenay sheegaysaa oo gabadhii run sheegaysa dhihi ma karno. Bal gabadhi iyadana way soo hadashay, bal waxay leedahay horta ila daawada iyadana.
Hooyo soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooyo, aabbana waan kuu soo diray. Aabbo waxaan dhahay, aabbo hooyada meel kastee gashay ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray. Hal meel aan fariistay yaa ma jirto. Ku dhawaad khamiista ilaa iyo hadda familkeed waa raadin. Oo maanta social media inta aa arkayseen yaa kumaadan arkin abtiga laxmiga, kumaadan arkin hooyo hawrirta laxmiga, kumaadan arkin. Social media anaa soo galay, anaana maxaa lihi jiray isheg. Maantana dhammaantoodana yaa qof walbo oo maanta nolol la daalaadhacaya oo noloshiisa meel afartiisa magac intii loo tiriyey baa qabiilkiisa laiskugu daray. Keliya hooyada saameyn anama igu yeelan sumcadda familkeena. Intuu aabahay dhalay, aabahay intuu dhalay oo rag ah oo 30 jirye ah oo rag iska dhicis ku jiraan oo shaqeeyaan oo sharci raadis ku jiraan bay hooyada gurigeed ugu dhacday Soomaaliya. Been ma idin sheegaan. Walaalka intuu isoo waco igu dhaho, Fartuuna, ishaan isaan baa dhacday, ma fariisan karo. Isku hooyo isku aaba ma nihini, isku guri kuma soo korin, isku aabbaa nahan oo keliya. Hooyadii waan ka xumaaday inay guriga ka tagto. Aabahee waa u diray. Aab waxaa dhahay hooyadee raadi. Aab waxaa dhahay hooyadaysaa ku keeni kartid keen, adaa Xamar joogo. Hooyaday aabahee waa u diray. Hooyaday aabahee war way ka diiday. Hooyaday aabahay war way ka diiday. Aabaheyna waxaan ku dhahay, aabbahay arrinkaana ka fadhiisan. Hooyaday dabcigeeda waan aqaanaa, hooyaday qofnimadeeda waan aqaanaa. Hooyadayna haddaa u malaysinayna ana iyada isoo korsanin, ana hooyada iyada baa isoo korsatay, gurigeena kusoo koray, walaalaheenoo dhan gurigeena kusoo wada koray. Gurigeenana ilmaha ugu yara hooyada ee dhashay waa 9 jir. Hooyada wax fiican maysan sameynin. Afartayda magac macala qabiilkaygii, qabiil ha dhihin, walaal ha dhihin, saaxiib ha dhihin, sokeeye ha dhihin, diris ha dhihin, kii caawinaya ha dhihin, kulli qof kastuu isoo waca wuxuu leeyahay hooyada, hooyada, hooyada. Da percentage ixtiraam iyadoo joogto ma ahan hooyada in aan biil meel u saarin waayo. Waxaan hooyaday aan haysta inaan ka hagrado maahan, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay inaan ka hagrado ma ahan. Waa qabsaday, waan dadaalay, dadaal intuu dadaal yahay waan dadaalay. Hooy ilmaan haaya, qof ilmaheesaan ah, qurbaan joogaa, lugteyda ma dheero, dhaqaaqayga ma fogo. Hooy wax badan ma qabsan karo. Hooy iskool ma aadi karo. Hooy shaqo fiicana ka shaqaysan karo ma haysti. Shaqooyin badan baan tagay, waa lii kasoo maxaa lihi jiray sheeg, waa kasoo dhacaa, waa kasoo haraa, ma sii riixi karo. Ilmaha iskuul geeyaa, maxaa la dhihi jiray, qof igu taageerta ma lahan, anaa mas'uulka ah. Qof kale maanta walaa qof kasta oo mas-uul oo Soomaaliyeed eh ilmahayga xitaa walaa qof ay anfacaan Ilaahay unbaa garan karo. Saa ani u oga iskuul baan geeyaa, qurbaan joogaa.
Qurbaa lagaama qoraayo. Waan ooyay iyo arina igu soo kordhay, lagaama qoraayo. Haddii aad daciif naqatid, waa tii laguu qoraa oo meel lagugu qoraa oo lagu dhahaa heblaayo, heblaayo, heblaayo halkaasay way kasoo bixi weysay, mas-uuliyaddaas bay gabtay tahay, taa bay ku eedeysan tahay. Kabahaadaad gashanaysaa, lugahaagaana maxaa dhihi jiray, shanqartoodaa maqlisiinaysaa cid walbo. Ilmahaygii baan raacdaa baan ku dheh. Hooyo, hooy, hadda sharci baan yeeshtay baan ku dheh. Hooy, intaan kaa maqnaa maanta sharci maanan haysanin, garab istaag fiican maanan lahayn, financial ahaan umaanan taagnayn, qof single baa naqday, qof gooni u joog baa naqday. Aabbaheena wuu dadaalay, wax walba wuu subiyey. Halkaanaa maanta soo istaagnay. Hooy, waan ku baryaa baan ku dheh. Hooy, waan ku baryaa, Ilaahay igaaga cabso. Waxaan awoodo kaama aanan hagranin, waan kuu taaganahay. Maalinkan Soomaaliya aan aaday, ilbaabkaas markaas saas celbarka ugu baxay, guriga hooyada iyo walaalahay baan abaaray, iyo kaan wax ku ahay.
Waayahay, sida aad maqlayseenna gabadhana saasay u hadlaysay. Marka nin yahow, baasha meelay ka qasantaha ani kolleyba ma aqaan. Bal wixii kasoo gudboonaada ayaga dhexdooda waa isla fiiri doonaa. Bal ugu dambeyntii ninkii Maxamed Maame ahaa ayaa lagu soo dhaweeyey Malaysia, team Malaysia, Sundus Ayaanle, Saamiya, gabadha adni aheyd. Meesha waa la isugu yimaada alaaya xaal, halka dadka qaar ay leeyihiin waa la is inkiray. Bal aan isla daawana muuqaalkaas asigane.
Reer Xamar waxay ku xun yihiin hadal kasta meel waqooyi oo dhaa qosol oo noqonaya.
Oh my God, we imaade mama kasaate. Halis, finally, finally waa la keenay. Here, here. Allah baayo madaxiiga shamiimo u jeedin. Kaala, kaala, kaala.
Madaxa qofka kaa shumiyey.
Madaxa hadday kaa taabtaan waxaa waa sharaf korkaaga. Sharafta meesha u dambeysay waaye.
Socod wanaagsan. Waxaanoo dad ah soo dhaweynta soo gaareen, fiiri.
Meelaa loo wadaa saaxiib leeyahay geyn maayo waywe layla noqon maayo fiicnaydiyo.
السلام عليكم، السلام عليكم. Maanta halka waxaan u joognaa soo dhaweynta fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, oo Maleeshiya naga qayb geli doona xafladda dabaaldega 8-ka May iyo sidoo kalena ciidda saaran. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan inta qof ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta fanaankeena. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Kolley fanaanku daalan yahay, waqti badan ka cuni mayno. Halka waxaan ugu talagalay inaanu shaacino.
Oo ka yara xishoonayso. Laakiin intaan anigu hadalkay u galin, waxaan rabaa inaan tijaabiyo dadka halkan joogo. Maxamed Maama ma yaqaaniin mise ma yaqaaniin? Ma bilaaba tijaabadeeda meeshaan. Lilgeeni agtayda marmarin haye. Waa kaa, taa waxay caddeen u tahay celebrity legend, fanaankeena weyn Maxamed Maame, inuu magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya yimid. Maamaa yimid Maleeshiya, marti aad u fara badan oo maamuus badan, mudanayaal iyo marwe isugu jirana haye way marxabeeyeen. Maxaa dhiman? Sacabkaa loogu dhuftay. Marka koowaad maanu halkaan imaanayo, dhowr jeer horoo yimid. Waa mininkaa waa dhaha haddii aan sambuus gaajisa. Waaya, waa mahadsantihiin. Gabdhaha.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu dhammaanteen maanta halkan isugu nimiday inaynu soo dhoweyno fanaankeena weyn Maxamed Maame oo inagala soo qayb gelaya xafladda 18 May oo dhici doonta 7da bisha, maalinka ciidda, insha Allahu tacaala. Markaa dadweynaha ku dhaqan Kuala Lumpur iyo hareeraheedaba waxaan ogeysiinaa insha Allahu habeenka ciidda inay nagala soo qayb galaan.
Dee fanaankiina wuu idiin joogaa, waa la idin shiraya, ayay kasoo qayb gala insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaaminaa.
Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay.
Ay, waa isku wareejiya wallahi. Saamiyaa joogto gobolka aqoonta ka soo jeeda, wallahi saasaa lagugu durdurinaa war haddii kale.
Maasha Allah, walaalkii waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Koley beri nikaa waan fahamtay. Beesha oo iskubiskaaga nala socdo.
Saamiya.
Okay, aniguna waxaan leeyahay sidoo kale xadigayaga, xadiga reer Somaliland, walaalkay Maxamed Maame, soo dhawow. Inaan ku aragno aragtidaad farxad inoo tahay. Maantana waxaan xaafadeen ugu soo baxnay intaa usoo taagin aan usoo taagnayn soo dhaweynta walaalkeena. Magaaladana waa magaaladaadii, annagaa kuu joogno, waad ku laandheerayn doontaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Wax badanna isku keen dhiman yihiin, waa kaas.
Wuu doobin doonaa soo ma?
Ahey.
Waayahay. The building.
Okay, Maxamed Maame, soo dhawow waa ku leeyahay 1001 jeer. Magaalada magaaladaadii waaye, si Saamiyi kuu sheegtay. Soo dhawow waa ku leeyahay, waa ku faraxsanahay aragtidaada. So waxaa ku leeyahay fanaanka fanaaniinta eryaday, soo dhawow waa ku leeyahay.
Fanaaniinta soo socda xataa waa eryin doontaa.
Iyo badan.
Warbal waaya saaxiibayaal, muuqaaladeeni aan soo daawano waxay aragtiyi idinkaga baxa dhinaca comediga nagula wadaaga. Kolleyba meeshaan waxyaaba fara badan aan u jeednaa, laakiin wax ka dhihmayno. Bal saaxiib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiye. Muuqaaladeennana intaasay ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.